Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad ee suuratu Huud. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh, qaala in taskharuu mina fainaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Waxaynu weli ku dhex jiraa qisadii Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisa dhex martay. Waxay inoogu dambeysay iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kolkii uu ogeysiiyey qoomkiisu inuu halaagsamayo oo cid dambe aanay ka rumaynayn, cadaab deg degiina uu ku soo degayo, ayaa Nebi Nuux waxaa la amray inuu dooni samaysto. Doontaasoo ujeeddada uu samaynayaana ay tahay in isaga iyo ehelkiisa iyo inta rumaysay ay ku badbaadaan oo duufaanka ay ku qarqoomayaan ummadda kale iyagu ay kaga badbaadaan. Allah waxau ihi subxaanah: wayasnacu, waxa uu samaynayey Nebi Nuux alfulka, doonidii ayuu samaynayey. Waa wax hore u tegay oo maadi ah, haddana laga cabirayo mudaaric. Marka waa xikaayat lxaali almaadiya liistixdaari suuratiha alcajiiba ayay culimmadu yidhaahdaan. Waa xaalo tagtay oo lagaga xikaayoonayo siiqo mudaaric si loo soo xaadirsado suuradda cajabteeda iyo waxa weeyaan yaabka ku jiray. Macnaha kaannamaa inay hadda hortiisa ka dhacasoo kale inuu ruuxu maskaxdiisa iyo maankiisa kusoo xaadirsado. Marka Allah waxau ihi: wayasnacu, waxa uu samaynayey Nebi Nuux, macnaha wuu sameeyey weeyaane, alfulka, doonidii la amray inuu sameeyo ayuu samaynayey amarka Alle isagoo fulinaya. Wa kullamaa mara, mar kastoo uu soo maro, calayhi Nuux mala-un, kuwa madaxyaweynta ah koox ka mida oo min qowmih. Wa kullamaa mara, mar kastoo uu soo maro, calayhi Nuux mala-un, kuwa madaxyaweyn ama koox oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ihi, mar kastoo ay soo maraan, sakhiruu, way ku jeesjeesayeen, minhu isaga. Mar kastoo kuwoodii madaxyaweyntiiyo horjoogayaashoodii ay Nuux soo maraan, dheeldheel iyo jeesjees bay ka dhiganayeen, iyagoo ku odhanaya: hal sirta najaaran bacda an kunta nebiyan? Nebi baad sheeganaysay, imikana ma najaar baad noqotay? Mar ay ku odhanayaan: bannaankanaabad joogtaa oo bad iyo webi iyo tog midna kuuma dhowe, doonidu halkay ku soconaysaa? Ileen ma oga iyagu waxa ku soo socda ee laga tabaabushaysanayee. Qaala waxa uu Nuux yidhi: in taskharuu, haddaad nagu jeesjeesaan, minaa annaga, oo maanta aad dheeldheel naga dhigataan, fa innaa annaguna naskharu, waanu idinku jeesjeesi doonaa, minkum idinka. Ee idaa najawnaa waqariqtum, kolkaannu annagu ka badbaadno duufaanka, idinna aa ku qarqoontaan oo ku baaba'daan, markaasaanu idinkana idinku jeesjeesi haddaad iminka nagu jeesjeesaysaan. Qaala wuxuu yidhi: in taskharuu minaa, haddaad annaka nagu jeesjeestaan maanta, fa innaa annaguna naskharu minkum, waanu idinku jeesjeesi doonaa, kamaa taskharuun, sidaad noogu jeesjeesaysaan oo kale. Waa jazaaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Waxau yidhi: fasawfa taclamuun, wakhti dambe ayaad ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi uu u imanaya cadaabun cadaab, cadaabka oo yukhsiihi dullaynaya. Waa cadaabka qaraqa ee duufaanka iyo biyaha lagu baabi'inaya, ilain adduunkii bay ku dulloobayaan oo lagu baabi'inayaa. Markaa fasataclamuun, wakhti dambaad ogaan doontaan, man cidda yaatiihi uu imanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya. Waa cadaabka qaraqa ee biyaha lagu baabi'inaya oo wayaxilu uu ku soo degayo calayhi korkiisa cadaabun cadaab uu ku soo degayo, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah. Waa cadaabkii aakhire oo cadaabba cadaab buu u dhiibayaa.
Kolka cadaabka duufaanku ku dhaco, ilan waa cadaab adduunye ee ay ku dulloobaan, haddana hore waxay ka gelayaan cadaabulqabri ilaa laga soo saarayo. Mar alla marka la soo saarana, dee waxa weeyaan hore waxay ka gelayaan cadaabkii aakhiro ee ugu daraa. Mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naaran falam yajiduu min duuni illaahi ansaara. Waa aayaddaasaa tilmaamaysa dee cadaabulqabriga ay geli doonaan, oo gafafkoodii darteed ayaa loo qarqiyey oo biyaha loogu maansheeyey. Fa udkhiluu naaran, markaasaa markiiba naar la geliyey. Faadu wafaau tacqiib. Marka waxaa looga jeedaa mar alla markii ay qarqoomeen horay cadaabulqabriga ka galeen. Ilan caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah qofku mar alla marka uu dhinto, ama dugaag ha cuno, ama badi ha liqdo, ama duufaan ha qaado, ama siduu doono ha u dhinto, kol hadduu dhinto imtixaankii cadaabulqabriguu marayaa. Hadduu guulaystana waxa weeyaan dee albaab jannaa loo furayaa, haddii uu ku dhacana dee cadaab naareed ayaa waxa weeyaan albaabkiisa iyo daaqadiisa loo furayaa. Hana la yaabinoo dee walaa yamtanicu shayun fi lqudra, wax awoodda Ilaahay ka mamnuuca oo Rabbi cagsi gelin karaa dee ma jiro. Meel kastood ku dhimatood ku baaba'do, in lagu soo kulmiyo oo cadaab iyo naciim waxaad mutaysatay lagu mariyaa, dee in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax lala yaabo ma aha awoodda Rabbi kolka la eego. Allah wuxuu yidhi: xataa idaa jaaa amrunaa wafaara tannuuru. Xataa idaa jaaa, kolkuu yimid, amrunaa, arrinkayagii halaagooda aanu amaray kolkuu yimid, oo wafaara tannuuru, moofadiina ay biyo la butaacday ama ay burqatay. Oo atannuur waa meeshii dabka lagu bartay ee wax lagu dubayey ee waxa weeyaan lagu yaqaanay olol iyo dab, halkaa biyo markay ka soo baxeen. Waxaana culimmadu yidhaahdeen waxaa calaamad looga dhigay Nebi Nuux kolka amarka duufaanku imanayo, halkaa meesha macruufka ah ee moofada ee wax lagu dubayay ee dabka lagu yaqaanay, halkaa kolkaad aragta biyo iyadoo ay ka soo burqadeen, duufaankiibaa yimida, markaa doontaada raac weeye. Waa calaamad loogu talagalay inuu ku aqoonsado wakhtiga duufaanka dadka loogu talagalay uu imanayo. Marka Allah wuxuu yidhi: xataa idaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, arrinkayagii halaagoodu markuu yimid, oo wafaara tannuuru, moofadiina ay waxa weeyaan la soo burqatay biyo, oo biyo ay ka soo butaaceen halkii dabka lagu yaqaanay, biyo ay ka soo burqadeen. Qulnaa, markaa waxaanu ku nidhi: ixmil, qaad Nuuxow, fiihaa, doontani dhexdeeda waxaad ku qaadaa, min kullin, mid kasta oo xayawaanaadkii ka mida xaggooda waxaad ka qaadaa, zawjayni, lamaane, yacnii lab iyo dhadig lamaanaha qaad, ama laba nooc noolaka xayawaanaadkii nooc kastaoo ka mid ah waxaad ka qaadaa laba nooc ama lamaane, waa lab iyo dhadig. Lamaanahaas ama labadaa noocoo ithnayni, laba ah. Marka inay laba nooc oo dakar iyo unse ama lab iyo dhadig yihiin waxaaba laga fahmay zawjeynka ee ithnayni waa sifatun mu'akida, waxay sii adkaynaysaa un labada la sheegay ee labka iyo dhadiga, sida aayaddii kale Alla uu ku yidhi: laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni. Waayo musanaha waxaa laga fahmay ilaahayni, ithnaynina way sii akidaysaa uun. Tanna waa sidaasoo kaleo zawjayni baa laga fahmay labkiiyo dhadiga lamaanaha ee ithnayni way sii akidaysaa uun. Marka arrinkaygii halaagu kolkuu yimid, moofadiina ay waxa weeyaan biyo ka soo burqadeen ee ay butaacday, ee biyo ay waxa weeyaan ka soo butaaceen ama ay ka soo burqadeen, ayaa qulnaa, waxaanu ku nidhi Nebi Nuux markay intaasi dhacday: ixmil, qaad Nuuxow, fiihaa, doonidan dhexdeeda waxaad ku qaadaa, min kullin, mid wal oo xayawaanaadka ka mida xaggooda waxaad ka qaadaa, zawjayni, lamaane ama laba nooc, labadaa noocoo ithnayni, laba ah. Waa ta'kiiduun, macnaha xayawaanaadka noocyadooda kala duwan nooc walba lab iyo dhadig ka qaad, waayo waxaa la doonayaa noolihii xayawaanaadkii inaanay dabargo'in oo ay baaqi ka hadho. Markaa nooc walba lab iyo dhadig ka reeb si ay waxa weeyaan aanay u dabargo'in. Wa ahlaka, ehelkaagana ku qaad waxa weeyaan doonida oo ku xambaar oo soo saar, ilaa man, mid mooyaane, kaasoo sabaqa uu u hormaray, calayhi manka alqowlu, hadalkii, macnaha in la cadaabayo.
Oo la qarqinayo ciddii hore loogu xukumay ee hadalkoodu uu hormaray in la cadaabi doono kuwaa mooyaane. Oo horaa loogu yidhi Nebi Nuux: walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu inahum muqraquun. Nuuxow, haygala hadlin kuwa daalimiinta ah ee qaar ehelkaaga iyo ubadkaaga ka mid ay ka mid yihiin, kuwa haygala hadlin, waayo waa la qarqinayaa oo ma badbaadayaa. Marka Alla wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu ku yidhi Nuux: ixmil, ku qaad, fiihaa doonidan dhexdeeda, min kullin mid wal oo xayawaanaadkii ka mida, zawjayni laba nooc, ithnayni oo laba ah, lab iyo dhadig, nooc wal oo xayawaanaadka ka mid ah mid walba lab iyo dhadig ka soo qaad. Wa ahlaka ehelkaagana doonidan ku qaad, ilaa man mid mooyaane kaasoo sabaqa uu u hormaray calayhi manka alqowlu hadalkii lagu xukumay in la cadaabayo ay qarqoomayaan. Cidda hadalkaa xukumkaa qaraqu u hormaray mooyaane inta kale ku qaad. Oo waa iyo kuwaas? Dee inakiisii Kancaan iyo labada haweene uu lahaa, tii waxa weeyaan kaafiradda ahayd. Waayo labadiisa ooriyood midna mu'minad bay ahayd, midna kaafira. Markaa taa kaafirada ah ee kufriday iyo inakaaga Kancaan ee isaguna kaafirka ah, kuwaa mooyaane iyagaa sabaqa calayhim alqowl inay qarqoomayaan oo dee iyaga ku qaadi maysid. Waman cidna doonida ku qaad aamana rumeeye huwa manku. Kolkaad xayawaanaadka mid walba labiyo dhadi ka qaado, kolkaad ehelkaaga intii ku rumaysay qaado, oo waxa weeyaan inamadaadii Saam iyo Xaam iyo Yaafis iyo waxa weeyaan haweenkoodii iyo waxa weeyaan zawjadaadii mu'minadda ahayd, kuwaa ehelkaaga wixii mu'miniinta ah markaad ku qaaddo doonida, waxaa kalood ku qaadaa waman aamana iyo cid alla ciddii ku rumaysay rag iyo dumarba. Wamaa aamana mana rumayn macahu Nuux la jirkiisa ilaa qaliilun in yar mooyaane, mabay badnayn. Markaa kolkii ehelkii intii mu'miniinta ahayd iyo xayawaanaadkii la sheegay ayaa caam ahaan la yidhi cid alla ciddii ku rumaysay waabay koobnaayeenoo ma badnayne. Wa qaala markaa Nuux waxau yihi: irkabuu fuula, fiihaa doonidani soo fuula, bismi illaah Ilaahay magaciisa ayaa majareehaa socodkeeduu ahaaday iyo wa mursaahaa joogsigeeduba wuxuu ahaaday bismi illaah, macnaha magaca Allay ku soconaysaa kuna joogsanaysaa. Inna Rabbii Rabbigay lakafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Waxa qadaran ay warakibuu fiiha musamiina Allaha. Dee markuu amarkaa Nebi Nuux bixiyey doontii waa raaceen iyagoo Ilaahay magacaabayo bismillaahi ku raacaya. Wa hiya doontuna tajrii waa ay la soconaysa bihim iyaga fii mawjin, waxa weeyaan hirar biyo ah, mawjado biyo ah dhexdood bay kula soconaysay doontu, kaljibaali xaal ay yihiin buuro oo kale hirarka iyo mawjadaha biyaha ee baddu ama duufaankaasi baan u jeedaa. Yacni biyaha duufaanka ah ee biyihii cirka ka soo dhacay iyo kuwii dhulka ka soo fatahay oo meel dhexa ku kulmay ayaa mawjadahoogii biyuhu ay noqdeen kaljibaal. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay fi lirtifaaci waalcidam, xagga sarraynta iyo dherarka iyo weynida buuro oo kaley noqdeen. Walxaal bay fuuleen tajrii ay la soconayso doonidii bihim iyaga fii mawjin mawjada dhexdooda ay kula soconayso hirar biyo ah oo biyihii duufaanka ah cir iyo dhulba ka soo dhacay. Kaljibaali mawjadahaasoo kaljibaali buuraha oo kale ah dherarka iyo weynida. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu inakiisii Kancaan buu u dhawaaqay ee gaalka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa inakiisu fii macsilin meel ka fog ayuu ku sugnaa oo doonta iyo iyagaba waa ka dheeraa oo uma dhoweyn. Waxa uu dhawaaqay markaas wuxuu yidhi: yaa bunaya, inakaygiiyow, wiil yarowgaygiiyow. Waa taskhiiro, waa litaraxum, yacni yabni ma odhanaya yaa bunaya, waa musaqar, waa litaraxum, yacni naxariistii iyo caatifadii aabbaha ayuu muujinayaa oo ka cogroonaatay. Marka wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiil yarowgaygiiyow, inakaygiiyow ama inakaygii yaraayow, irkab macanaa, annaka nala soo fuul doonida, oo walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriin, gaalada la jirkooda ha ahaanin. Irkab soo fuul doonida, macanaa annaka la jirkayaga, annaka nala soo raac, oo walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriin, kuwa gaalada alla jirkooda ha ahaanine, Kaalayoo annaka nala soo fuul doonida. Qaala waxau idhi sa'aawii, waxaan u hoyanayaa ama aan u dunmayaa, ilaa jabalin, buur xaggeed baan u dunmayaa oo u dhowaanayaa ama aan u kicitimayaa, jabalkaasoo yacsimunii, iga ilaalinaya oo iga dhowraya, min almaa, biyaha iga ilaalinaya. Buurtaa dheer baan xaggeeda u kacayaa oo biyaha iga dhowraysa. Qaala wuxuu Nuux ku yidhi laa caasima, mid wax ilaaliyaa ma jira, alyowma maanta, min amri illaah, Ilaahay amarkiisan soo degay ee cadaabka Rabbi ah mid wax ka ilaalin karaa ma jira maanta, ilaa man raxim, ka naxariisanaya mooyaan oo Rabbi ah. Markaa laga soo istinoodo laa caasima, mid dhowri kara oo cadaabka Alle maanta cid ka badbaadin karaa ma jiro Allaha naxariisanaya mooyaane. Marka ilaa man raxim wa huwa Allah, oo man markaa wuxuu ku dhacayaa Allah, raxima damiirka ku asturana mawsuulka man buu u noqonaya. Marka maanta mawjadaha iyo cadaabka taagan mid cid ka badbaadin karaa ma jiro ilaa man raxim, Allaha naxariisanaya mooyaane oo Rabbi ah, isaguunbaa badbaadin karaa. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo bannaan in yacni la yidhaahdo laa caasima, mid wax badbaadin karaa ma jira, alyowma maanta oo min amrillaahi, Ilaahay amarkiisaa soo degay waa cadaabkiisa e mid ka badbaadin karaa ma jiro oo cidna wax ka badbaadin karaa, ilaa man raxima. Markaa istinaa munqatic laga dhigo, laakin man raxima ay man raximahu llah. Marka mantani waxay ku dhacaysaa marxuumkii oo addoonkaa imika, oo ilaa man raxim laakin man raximahu llah, ha yeeshee ka Rabbi u naxariistaa dee huwa almacsuumu, ka la dhowrayo ee badbaadaya la ilaalinaya waa isaga. Waxaa kaloo bannaan caasimada in laga dhigo yacni caasimkaan u jeedaa oo ismi faacila, laa caasima oo ismi faacila in laga dhigo bimacna almacsuum oo ismi mafcuul ah. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa laa caasima ay laa macsuuma, mid laga dhowrayo oo laga ilaalinayaa ma jiro maanta, alyowma maantadan la joogo mid laga dhowrayo oo laga ilaalinayaa ma jiro, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa mid laga ilaalin karaa maanta ma jiro, ilaa man raxim ay ilaa man raximahu llah, mid Rabbi u naxariista mooyaane, fa huwa almacsuum, isagaa aka laga ilaalinaya cadaabka maanta laga dhowrayo. Markaana waxaa laga soo reebayaa man yacni caasim oo bimacna almacsuum ah. Marka ilaa man raximahu llah, oo dee waxa weeyaan ka Ilaahay badbaadiye ah. Qaala waxau ihi sa'aawii, waxaan u dunmayaa ama aan u dhowaanayaa, ilaa jabalin, buur xaggeed, jabalka oo yacsimunii, iga dhowraya oo iga badbaadinaya, min almaa, biyaha iga ilaalinaya. Qaala wuxuu ku yidhi Nuux laa caasima, wax badbaadin karoo ilaalin karaa ma jiro, alyowma maanta, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa wax cid kale ka badbaadin karaa maanta ma jiro, waa cadaabka e, ilaa man raxim, Allaha naxariisanaya mooyaane caasim kaloo maanta wax badbaadin karaa ma jiro. Ama laakin man raximahu llahu huwa almacsuum, ama laa caasima ay laa macsuuma, mid la ilaalinayaa maanta ma jiro, alyowma maanta oo min amrillaahi, Ilaahay cadaabkiisa mid laga dhowrayo oo laga ilaalinayaa maanta ma jiro, ilaa man raxima allah ay ilaa man raximahu llah, ka Ilaahay u naxariista mooyaane kaasunbaa cadaabka laga ilaalinayaa. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa labadoodii, Nuux iyo inankiisii, almawju, hirarkii biyaha ahaa, mawjadihii baa kala dhex galay. Fa kaana dabeed wuxuu ahaaday huwa inankii min almuqraqiina, kuwa la qarqiyey ee biyaha lagu qarqiyey ayuu ka mid noqday. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu, dhulkiyeey, iblacii, liq maa'aki, biyahaaga, wa yaa samaa'u, samadiyey, aqlicii, jooji adiguna biyahaaga. Ileen biyihii cirka ka soo dhacay iyo kuwii dhulka ka soo baxay ayaa meel dhexa ku kulmay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday. Markaa kolkii hadafkii Alla ugu talagalay uu xasilay ee gaaladii la halaagay ayaa Ilaahay dhulkiina yidhi biyahaagii liq, samadiina uu yidhi biyahaagii jooji. Waqiida almaau, biyihii waa la gudhiyey oo biyihii dhulkay hoos u galeen. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la xukumay.
Oo halaaggii qowmu Nuux lagu xukumay waa dhammaado, waa laga faraxashay. Wastawat, waxaanay ku ekaatay doontii ama ay dul joogsatay cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo oo dhulka Ciraaq ku taalla, magaalada Mawsil, buurtaa dusheeday ku ekaatay, ku joogsatay. Wastawat, waxay ku dul joogsatay doonidii ama ku ekaatay cala aljuudiyi, buurtaa Juudi la yidhaahdo dusheeda ayaa doonidiina ay dul istaagtay. Wa qiila, waxaana la yidhi bucdan, ay abcadahum allah, ay abcad allaahu, Ilaahay ha fogeeyo, bucdan fogeyn, lilqowmi qolada, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd, fogeyn alle ha fogeeyo kuwa daalimiinta ah ee gardarooday ee dulmiga iyo gaalnimada galay. Allah wuxuu yidhi wanaadaa, wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux rabbahu, rabbigii ayuu u dhawaaqay, oo faqaala wuxuu yidhi, falqowlu huwa caynu nidaa, yacnii qaaladu waa dhawaqa cayntiisii, laftiisii wuxuu ku dhawaaqay waa tan rabbi ina bnii min ahlii inuu yidhi. Wanaadaa, waa dhawaaqay Nuuxu Nuux rabbahu, rabbigii ayuu u dhawaaqay, oo faqaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ina bnii inakaygu min ahlii, ehelkaygu ka mid ahaaday, wa ina wacdaka ballantaaduna alxaqu waa mid xaqa oo aan baaqanayn, wa anta adiguna axkamu alxaakimiin, inta wax xukunta ka ugu xukum suuban ayaa tahay. Wuxuu yidhi Rabbigayow, inakaygu ehelkayga ayuu ka mid ahaa, horena waxaad iigu ballanqaaday ehelkayga inaad badbaadinayso, ballantaaduna ma baaqato, mid wax xukumana adaa ugu xukun suuban oo ugu cadaalad iyo waxa weeyaan toosnaan badan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu caadati almushrikiina fi listihzaa'i waasukhriyati biاlanbiyaa'i wa atbaacihim. Waxaa fawaa'idka ka mid ah caddaynta laynoo caddeeyey caadada soo jireenka ah ee gaalada dhaqanka u ahayd ee ah inay ambiyada iyo inta rumaysayba ku jeesjeesaan oo dheeldheel ay ka dhigtaan. Bayaanu sunnati illaahi fi nnaasi wahiya ana akharahum laa yu'minuun. Waxay aayaadku inoo caddeeyeen dariiqada Ilaahay hore u jideeyey addoommadiisa uu ku jideeyey oo ah badankoodu inaanay rumaynayn ee ay beeninayaan. Laa malja'a min Allahi ila ilayh walaa caasima min amrihi ilaa hu subxaanahu wa tacaala. Meel laga magan gala Rabbi oo la ciirsado ama looga cararaa ma jiro, xaggiisa in loo soo cararo oo isaga la magan gala mooye. Arrinkiisa iyo cadaabkiisana cid wax ka badbaadin kartaa ma jirto isaga oo kaa badbaadiya mooye. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix. Qaala wuxuu Rabbi yidhi yaa Nuuxu Nuuxow, inahu inakaagani laysa min ahlik, laysa ma ahaanin huwa isagu min ahlik ehelkaaga kama mid ahaanin. Laba midba uu ku fasiray Suyuuti oo wuxuu odhanayaa ay laysa min ahlika annaajiin, ehelkaaga badbaadayeen hore kuugu ballanqaaday inaan badbaadinayo kani ka mid ma aha, waayo dee waa kaafir, gaaladuna ma badbaadayso. Waxaa kaluu ku fasiray inahu laysa min ahlik ay min ahli diinik, dadka diintaada ehelka u ah ee ahlu diinkaaga adiga ku rumeeyee ku raacay dee ka mid maaho, isagu waa gaal, ilaa intii ku rumaysuunbaa ku raacdoo badbaadayse. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dee ehelnimada iyo tolnimada dhabta ah waa ta diinta, inta isku diinunbaa isku ehel ah. Waayo Nuux inakiisii uu dhalee ugu dhowaa wuxuu ku halaagsamay waayo innahu laysa min ahlik, dee diintaad la timid Nuuxow ma haysanoo kuma sugnayn. Marka kol haddii diinta lagu kala tago waxa weeyaan dee calaaqa dambe iyo yacni wilaayo iyo maxabo iyo nusro u dhaxaynaysaa dadka ma jirto, xataa hadday waalid iyo waladkii isku yihiin oo waa kala go'aya. Qaala Rabbi waxau yihi yaa Nuuxu Nuuxow inahu isagu inakaagu laysa ma ahaanin huwa isagu min ahlik ehelkaaga ka mid ma aha, macnaha ehelkaaga badbaadaya isagu kuma jiro waa gaal. Ama laysa min ahlik ay min ahli diinik, diintaada kuwa ehelka way haysta ka mid ma aha oo isagu dee waa gaal. Inahu ay su'aalaka iyaaya, ay su'aaluka iyaaya binajaatihi camalun gayru saalixin.
Marka inahu damiirka waxaynu u celinaynaa mas'alada iyo su-aasha Nuux Rabbi uu weydiistay inankiisa inuu u badbaadiyo. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa inahu ay su'aaluka iyaaya binajaatih, Nuuxow, su-aashaad i weydiisatay inaan inakaaga badbaadiyaa camalun waa camal, camalkoo hayru saalixin aan wanaagsanayn oon habboonayn. Macnaha inakaagoo gaaloobay haddana inaad i su-aasho inaan kuu badbaadiyaa su-aal habboon oo saxa ma aha. Falaa tas'alnii, haddaba hay weydiinin Nuuxow, maa shay laysa aanu kuugu ahaanin laka adiga bihi maaga cilmun ogaal, waxaanad cilmiyo ogaal u lahayn hay weydiinin. Innii anigu aciduka waxaan kaa waaninayaa Nuuxow an takuuna min an takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah inaad ka mid noqotaan kaaga digayaa kaana waaninayaa. Qaala wuxuu Nuux yidhi rabbi innii acuudu bika an as'alak. Marka tafsiirkaa hore waa tafsiirkaynu mare ee mufasiriintu ay u badan yihiin. Qiraa'o kalaa jirta oo inahu camila hayra saalixin, markaa Nuux baa loo celinaya qiraa'adaa kale, oo marka la akhriyo inahu camila, camaluntii masderka ahayd ficil bay noqonaysaa camila, hayru saalixintii marfuuca ahaydna waa la nasbinayaa oo mafcuulka camilo oo hayra. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa qiraa'adaas inahu inakaagu camila wuxuu sameeyey hayra saalixin, waxaan suubanayn oon wanaagsanayn. Dee markaa falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, hay weydiin waxaanad cilmi u lahayn. Innii anigu aciduka waxaan kaa waaninayaa Nuuxow an takuuna min an takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliin, kuwa wax magaratadaa inaad ka mid noqoto ayaan kaa waaninayaa. Qaala wuxuu Nuuxu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow innii anigu acuudu waxaan kaa magan gelayaa bika adiga an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiiyaan kaa magan gelayaa maa shay inaan ku weydiiyo shaygaasoo layse aanu iigu ahaanin lii aniga bihi shayga cilmun cilmi, waxaanan cilmi u lahayn inaan ku weydiiyo ayaan kaa magan gelayaa rabbigayow. Wailaa takfir lii haddaanad ii dembi dhaafin hadda oo wixii iga dhacay aanad iga dhaafin oo watarxamnii aanad ii naxariisanna akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaraan ka mid noqonaya. Rabbigayow haddaanad ii naxariisan dembigana iga dhaafin dee kuwa khasaaraan ka mid noqon ee ii naxariiso oo ii dembi dhaaf weeyaan macnuhu. Qiila markaa waxaa lagu yidhi yaa Nuuxu Nuuxow, Allah baa la hadlaya nebi Nuux. Qiila waxaa lagu yidhi Nuux, yaa Nuuxu Nuuxow, ihbit ka soo degdoonida bisalaamin maca salaamin nabadgelyo iyo badbaado la jirkeed adigoo nabad qaba ka soo deg, ama bisalaamin bisalaamatin nabadgelyo kaga soo daadegdoonida, nabadgelyadaasoo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin kaga soo daadeg adigoo barakooyin wata khayraad badan adduunyo iyo aakhiraba, barakooyinkaasoo calayka korkaaga ahaaday Nuuxow, iyo wa calaa umamin ummada korkood ahaaday, yacni barakooyinkaasoo korkaaga ahaaday Nuuxow, iyo wa calaa umamin ummada korkoodna ahaaday barakaadkaas, ummadahaasoo minman kuwii ka mida macaka adiga la jirkaaga ahaaday oo mu'miniinta doonta kula saaran ah, ama wa calaa umamin iyo ummada korkood ahaatay barakaadkaasi, ummadahaasoo naashi'iina miman macaka ka dhalan doona oo ka iman doona kuwa kula jooga ee hadda doonta kula saaran oo tafiirtiiyo ubadkay dhali doonaan ah kuwooda mu'miniinta ah. Oo macnaha badbaadada iyo barakada Alla ku siiyey waxay gaadhi doontaa kuwa maanta doonta kula saaran ee mu'miniinta ahi ubadka ay dhali doonaan ee iyaguna mu'miniinta noqon doona ayay barakada iyo khayrkaasi u gaadhi doonaa. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waa u raaxayn doonaa, oo umam la ibtidaysto sanumaticuhumna khabarka laga dhigo, ama umamka mubtade khabarkiisii maxduuf yaaba laga dhigo, oo wa minhum waxaa ka mid ah kuwaa waxa weeyaan doonta kula saaran umamun ummadaa ka mid ah, ummadahaasoo sanumaticuhum aanu u raaxayn doono, humma yamasuhum dabeed uu taaban doono minaa xagga yaga uu ka taaban doono cadaabun aliim cadaab daran. Marka wa umamun waxaad usoo qadartaa ay naashi'uuna minhum kuwaa ka dhalan doona, waayo Kuwa la sheegayaa waa kuwan doonta la saaran ubadkay dhali doonaan tafiirtooda. Marka waxaad soo qadaraysaa sidii tii hore naashi'uuna minhum, iyaga ka dhalan doono, dee waxa weeyaan ubad u noqon doona kuwa, ilan jiilba jiil buu dhalaya. Marka waa kuwan maanta kula saaran kuwa ka tafiirmi doona ayaa xukunkoodii la tilmaamaya. Marka Allah wuxuu yidhi wa minhum umam, waxaa ka mida kuwan doonta kula saaran ummado naashi'uuna minhum, kuwan doonta kula saaran ka dhalan doono kuwana ay dhali doonaan oo ka tafiirmi doona, kuwaasoo sanumaticuhum aanu u raaxayn doono ay fi dunyaa, adduunyada intay joogaan loogu raaxayn doono, dee waxa weeyaan isaga tamatuci doona adduunyada. Uma yamasuhum dabeed waxaa taaban doona kuwa mina xagga iyaga ka taaban doona aakhiro kolkay tagaan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Marka labadan tafiirood ee labadaba aynu naashi'uuna minhum u soo qadaray, kuwa ka tafiirmi doona, kuwa horena waa kuwa mu'miniinta ah, waa tafiirta kuwan ka tafiirma ee mu'miniinta ah barakaadka gaadhi doona. Kuwan dambe wa umun sanumaticuhumna waa kuwan maanta kula joogee mu'miniinta ah tafiirta ay dhali doonaan kuwooda gaalada ah, ilan tafiirtoodii gaalo iyo muslimiin bay yeelanayaan. Marka mu'miniinta waa barakaadku kuwa ay gaadhayaan, kuwooda gaalada ana adduunkana waa loogu raaxayn, cadaab daranna wuu u dambeeyaa. Macnuhu waa sidaas. Qiila waxaa lagu yidhi Nuux, yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, ka soo daadeg doonida oo bisalaamin nabadgelye kaga soo daadeg. Sida raajixa ah waa in la yidhaha bisalaamin waa bimacna asalaama, badbaadada sidaa aynu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ay bitaxiyatin mina calayka, salaan aanu ku salaamayno ku soo daadeg oo xagga rabbi kaaga timid. Marka laakiin maqaamka la joogo oo badbaado ah waxa u awleysan salaamka in la yidhaha waa bimacna asalaama, ee tii taxiyada iyo salaanta ma aha. Ihbit, soo daadeg Nuuxo oo doonta ka soo dego, bisalaamin ay bisalaamatin, nabadgelye kaga soo deg, adigoo nabad qaba oo duufaankii iyo halaaggii lagaa badbaadiyey. Nabadgelyadoo mina annaga xaggayaga ka ahaatay ku soo daadeg, iyo wa barakaatin barakooyin ku soo deg, barakooyinkaasoo calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin ummada korkood ahaaday, ummadahaasoo minman kuwii ka mid ah macaka adiga la jirkaaga ahaaday, oo kuwan muuminiintae kula socda ah. Marka iyo kuwa la socda lafteeday ku dhacaysaa markaan la soo qadarin naashi'uuna. Ama wa calaa umamin ummada korkood ahaatay barakaadkaasi, ummadahaasoo naashi'iina miman macaka ka tafiirmi doona kuwan hadda adiga kula socday doonta kula saaran ee macaaga ah. Marka waa kuwooda mu'miniinta ah ee kuwan ka tafiirmi doona barakaad gaadhi doona iyagana. Wa umamun ummadana, ummadahaasoo naashi'uuna minhum ama miman macaka, ummadahaasoo ka tafiirmaya kuwan kula socday dee doonta kula saaran, waa kuwa gaaladee gaalada noqon doona eh, kuwaana sanumaticuhum waa u raaxayn doonaa intay adduunyada joogaan, uma yamasuhum mina cadaabun aliim kolkay aakhiro tagaan. Ama wa minhum umam, kuwan macaagee kula jooga ee doonta kula saaran waxaa ka mida ummado, ummadahaasoo naashi'uuna minhum iyaga ka tafiirmi doona, kuwaasoo sanumaticuhum aanu u raaxayn doona adduunyada intay joogaan, uma yamasuhum dabeed uu taaban doona mina xagga iyaga uu ka taaban doono cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Ilaahay waxau ihi tilka taas laguu soo tilmaamay, tilka taa la soo tilmaamay Nebi Muxamedow oo qisaska qowmu Nuux ah, min ambaa'i alghayb, waa waxyaabaha maqan eenad goobjoogga ahayn wararkiisii ayay ka mid ahaadeen. Wararkaasoo nuuxiiha aanu ku waxyoonana ilayka adiga Nebi Muxamedow, maa kunta adigu maad ahayn taclamuhaa mid og wararkaa oo garanaya, anta adiga iyo walaa qowmuka qowmkaagu toona maydaan ahayn kuwo ogoo garanaya. Min qabli haada ay min qabli haada alwaxyi, waxyigan aanu kuugu warannay hortii kuwo akhbaarta qowmu Nuux garanaya oo goobjoog ahaa dee maydaan ahayn, isku wakhtiba maydaan ahayn oo dee aad baa u kala fogeydeen. Ee fasbir haddaba sabir Nebi Muxamedow, waayo ina alcaaqibata cidhibta dambe lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsaday u sugnaatay. Waxaa halkan lagu tilmaamay aayadda khaatimada ama gebagabadeeda hadafka Nebi Maxamed loogu warramayaaba waa litasliya, waa laabqaboojin iyo niyadiyo laabta in loo dejiyo. Oo waxaa la leeyahay haddaad siduu Nuuxu sabray u sabirto Waxaad u guulaysanaysaa siduu isba guusha u gaadhay, waayo caaqibada dambe mutaqiintunbaa iska leh. Si kastoo gaaladu u kibirtoy u qooqaan oo ambiyada iyo rususha ay u dhibaan, halaagu gaalada unbuu ku dambaynaya oo la halaagayaa, guushana ambiyada iyo rususha iyo inta raacday unbay guushuna ku dambaynaysaa. Marka fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiina waxa weeyi Nebi Maxamed oo adoo ku cibro qaadanaya Nebi Nuuxba wixii soo maray, sabir, cidhibta dambe idinkaa leh, halaag iyo cadaabkuna gaaluu ku dambayn. Allah wuxuu yidhi: wailaa caadin akhaahum huuda, ay wa arsalnaa waxaanu u diray ilaa caadin, nimankii ree Caad xaggooda waxaanu u diray akhaahum walaalkood Huuda, Nebi Huud ahaa. Ee akhaahum fi nasab waa yacni walaalkoodii xagga nasabka, dee wuu ka dhashay, isku diin ma aho, dee waaba gaalo, waa kan tawxiidka ugu baaqaya. Marka wa arsalnaa waxaan u diray ilaa caadin, nimankii ree Caad xaggooda waxaan u diray akhaahum walaalkood ayaanu u diray Huuda ee Huud ahaa. Ama akhaahum walaalkood baanu u diray Huudan, Huud baanu u diray, haddaad ka beddesho oonad kuba bayaamin. Qaala markaa Huud waxa uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin bixaq, mid xaq lagu caabudaa idinma sugnaanin oo hayruhu an Allaah ahayn, mid xaq lagu caabudo oon Rabbi ahayn idinma sugnaanin. Laakiin kuwo badanoo dee baatil lagu caabudaa way idiin sugan yihiin, laakiin xaq mid lagu caabudo oon Rabbi ahayn idinma sugna. Wax alla waxaa ka soo hadhay cibaadadiisu waa bibaatil. In antum ay maa antum idinku maydaan ahaanin qoomkaygiiyow ilaa muftaruun, kuwa been abuuranaya mooye wax kalaba maydaan ahaanin. Yaa qowmi, qowmkaygiiyow, laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaalada gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinaya iyo waxyiga idinku weydiisan maayo ajraa, mushqaayad iyo dheef adduunyo. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa cala aladii alli kii korkiisa mooyaane fataranii abuuray. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa cala aladii kii korkiisa mooyaane kaasoo fataranii abuuray, kay abuuray korkiisa mooye meel kale abaalkaygu ma saara. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn oydaan waxba kala garanayn? Abu Sacuud tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa: khaataba bi hada kullu nabiyin qowmah, hadalkaa nebi walba ummaddii iyo qoomkii loo diray wuu kula hadlay. Oo nebi walba muxuu lahaa? Qul laa asalukum calayhi ajra, aniga dacwada iyo diinta la iisoo diray laiigu soo kiin dhiibay adduunyo idinkaga dooni maayo. Marka wuxuu yidhi nebi walba qoomkiisa hadalkaa wuu kula hadlay, min nabiy illaahi Nuux ilaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo isaaxatan limaa casaa an yatawahamuuhu, iyagoo ambiyadu arrinkaa ku zuulinaya waxa ay suurtagal tahay inay moodaan dadku. Oo maxay ismoodsiin karaan? Dee inay dacwadaniba mashruuc adduunyo tahay oo adduunyo lagaga urursanayo. Markaa taa ay ismoodsiin lahaayeen si looga zuuliyo looga baabi'iyo ayaa nebi walba qoomkiisa wuxuu ku leeyahay: laa asalukum calayhi ajra. Wa imxaadan lilnasiixa, iyo si loo badhax tiro nasiixada iyo dacwada iyo khayr meeridda ay ugu baaqayaan si loo badhax tiro oo wax damac adduunyaba aan loogu badxin. Fa inaha maa daamat mashuubatan bilmataamici fahiya bimaczilin can alta'hiir. Waayo waxau yihi dacwada iyo nasiixadu in alla inta ay tahay mid lagu badhxay oo ku badhxan damac adduunyo, waxay noqonaysaa mid ka dheeroon u dhoweyn xagga saamaynta iyo aqbalidda. Markaa sheekhu halkaa wuxuu ku tilmaamay yacni dacwadda iyo dariiqa ambiyadu inuu ahaa qul laa asalukum calayhi ajra, si ay nasiixada u aqbalaan oy u ogaadaan inay badhax tirantoo dan adduunya aanay ku jirin. Walidaalik dadka dee adduunyada waa lagu imtixaamo, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Dadku xoolo jacaylka waa lagu imtixaamay oo shilin inuu bixiyaa qofka way ku adagta, iska dhaaf wax kale xaqii Alla uu ku lahaa ee xoolaha ku waajibay inuu ka bixiyaa dad badan ku adag. Marka qofka sidaasi dee hadduu is idhaahdo adiga waxoogaagana lagu socdaa iyo jeebkaaga, diintaada iyo dacwaddaadaba iska haysuu ka odhanaya, waayo dee adduunyadii baa la ilaalinaya. Marka in alla inta qofka daaciga iyo culimadu uu ka dhowrsoon yahay dadka adduunyadooda, qabuulka dacwadiisuna waa markii ugu dhowdahay. Laakiin markay adduunyo isugu yimaadaan Way adkaanaysaa inay wax ka qaataan, xataa maqaamkii uu dhexdooda ku lahaabaa dee hoosu dhacaya. Marka had iyo jeer qofka daacigii dariiqii ambiyada isagoo ku dayanaya waa inuu ku dadaalo dacwadiisu inay ka barax tiraato adduunye iyo damaceed, aad waa inuu ugu dadaalo. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Wayaa qowmi, weli waanadii buu ku wadaya naseexadii. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalbada, humma tuubuu ilayhi, dabeed xaggiisa u noqda. Yursil, maxaa dhacaya haddaad sidaa samaysaan? Haddaad alle u noqotaan oo ka dembi dhaaf dalabtaan, yursil, ilaahay wuxuu idiin soo dirayaa assamaa, samada, ay matara asamaa, yacni roobkii iyo raxmaadkii samada ayaa rabbi idiin soo diraya calaykum korkiina, midraara, xaal uu yahay mid israacraacsan ama godlad badan ama dararsan oo waxa weeyaan istaba socda. Wayazidkum, waxaanuu idiin kordhinayaa rabbi quwatan, xoog buu idiin kordhinayaa, ilaa quwatikum, maca quwatikum, xooggiinnii hore la jirkiisa, xooggiinnii horaa xoog laydinku darayaa. Walaa tatawallow, hana jeedsanina, walaa tatawallow, hana jeedsanina, mujrimiina, xaal aad tihiin dembiilayaal. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolamaad iman, bibayina, xujo cad oo daliilo ah waxaad ku andacoonayso noomaad keenin. Wamaa naxnu, annakuna maanaan ahaanin, bitaariki aalihatina, ilaahyadayada kuwo uga tegaya maanaan ahaanin, can qowlika, liajli qowlik, hadalkaaga dartii ilaahyadayada uga tegi mayno. Oo cantani waa bimacna laam, tacliil bay faa'iideynaysaa, hadalkaaga dartii uga tegi mayno. Wamaa naxnu, manaanaan ahaanin, laka adiga Huudow, bimu'miniin, kuwa kuu rumaynaya oo ku raacayana maanaan ahaanin. Marka aayaddaas wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh waxay tilmaamaysaa dee waxyaabaha farajka lagu helo iyo raxmaadka iyo roobka iyo xoogga iyo xoolahaba. Kow waxaa ka ah alistikfaaru watawba, in la dembi dhaaf dalbo oo alle xaggiisa loo soo noqdo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah laa yamliku alambiyaau shafaacata liman kafara billahi xataa low kaanuu abnaa'ahu. Ambiyadu uma mulkiyaan ergo iyo shafaaco kuwa gaalada ah xataa inamadooda hadday yihiin. Dee Nebi Nuux baa inankiisa u ergeyn lahaa ergo gaal haddii la aqbalayo. Nebi Ibraahim baa aabbihii Aazar u ergeyn lahaa ergo gaal haddii la aqbalayo. Marka gaal erge ma leh. Cifatu daaciyati wa tanazuhuhu cama fii aydi nnaasi aqrabu lilqabuuli minhu. Dhowrsoonaanta daacigu uu ka dhowrsoon yahay adduunyada dadka iyo inuu iska dhowro dadka gacmahooda waxa ku jira ayaa ugu dhowaansha badan in laga aqbalo dacwadda iyo risaalada uu xambaarsan yihi. Fadlu listikfaari waltawba, waxaa fawaa'idka ka mid ah dembi dhaaf dalabka iyo towbadu fadliga iyo faa'iidada ay leeyihiin. Wa annahumaa sababu inzaali almatari wa ziyaadatu duriyati waalamwaal, iyo inay sabab u yihiin roobku inuu soo dego, yacni roobku inuu da'o oo xagga sare rabbi uu ka soo dejiyey, inay sabab u yihiin istikfaarta iyo towbadu. Sidoo kale ubadka iyo amwaashuba inay bataan waxa sabab u ah alistikfaaru waltawba. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu qaala inii ushhidu allaha washhadu annii barii'u mima tushrikuun. Hadalkoodii baa weli socda, hadalkii qowmu Caad, qowmkii Nebi Huud loo diray. Marka waxay yidhaahdeen in naquulu ay maa naquulu, odhan mayno annagu, ila ctaraaka, inay kugu asiibeen mooye wax kalaba odhan mayno, bacdu aalihatina, ilaahyadayada barhkood, bisuu'in, xumaan. Waxay yidhaahdeen waxaanad ku hadlaysaa yacni waali iyo dardaraad baa kugu jirta oo aalihadayada sidaad wax uga sheegaysay iyagaa ku asiibay oo ku dardaray oo macnaha maba hagaagsanid ayaa ay ku yidhaahdeen. Marka in naquulu ila ctaraaka, maquulku waa ictaraakada, yacni ku odhan mayno aalihadayadaa dhib kugu asiibtay mooyaane, bimacnaa waxaanu ku leenahay ictaraaka bacdu aalihatina bisuu. Marka maquulkoodu waa maxay?
Ictaraaka inay ku yidhaahdeen aalihadeedii baa ku dardato wax ku yeeshay. In naquulu ay maa naquulu ka odhan mayno Huudow ilaa ctaraaka inay kugu asiibeen mooye wax kale ku odhan mayno, bacdu aalihatina ilaahyadayada barhkood bisuu'in xumaan inay kugu asiibeen. Qaala markaa waxa uu ku yidhi Huud, innii anigu ushhidu llaaha, ilaahay waxaan markhaati gashanayaa. Ushhidu llaaha, ilaahay waxaan u markhaati gashanayaa, washhaduu idina ka markhaati ahaada oo annii anigu barii'un beri inaan ka oonan shaqo ku lahayn mimaa waxa tushrikuun ilaahay aada la wadaajinaysaan min duunihi alla sokadii, ilaah sokadii waxaad rabbi ku lamaanaynaysaan cibaadadiisa ka markhaati ahaada. Ilaahayna waa markhaati gashanayaa inaan beri ka ahay oonan shaqo ku lahayn. Ee fakiiduunii idhakra jamiican xaal aatiin dhammaantiin oon ma idinka maqnayn, kulligiin intaa kulantaan aniga ishirqooloo idhakra oo dhibaatadaad doontaan iyo adeegsada. Uma laa tundiruun, dabeed ha ii kaadinina daqiiqad ilbidhiqsi. Waxay tilmaamaysaa gaayatu hiqati billaah wa quwat rajaa, kalsoonida iyo rajada ay rabbi ambiyadu ka qabaan heerka ay gaadhay mid aynu qiyaasi karna ma aha. Bal ummaddii oo dhan oo khilaafsan oo gaalo iyo mushrikiin ah ayaa keligii intuu ishortaaga uu leeyahay kulligiin kulma oo daqiiqad dib ha u dhigine hadda idhakra. Macnaha dee hadalkaa waxaa ku qowlaya qof yaqiinsan oo aaminsan inuu ilaahay u hiilinayo, kuwana aanay awoodiyo itaal lahayn ay wax ku yeelaan. Marka had iyo jeer mar kastoo qofka yaqiintiisa iyo quwadiisu ay xoogaysato, awoodda maadiga ee dhulka taalla waxba uma arkayo, waayo ilaah ka awood weyn baa ka sarreeya, waa alqawiyu alcasiiz. Innii anigu baa uu yidhi tawakaltu waxaan tala saartay cala allah, ilaahay korkiisaan tala saartoon arrinkayga u dhiibtay, allihii Rabbii Rabbigay ahaayo wa rabbikum rabbigiinba. Maa min daabba, arlada wax dul socdaa ma jiro ilaa hadduu jirase huwa alle aakhidun waa mid haya binaasiyatihaa fooddeeda daabadda ah. Yacni dad iyo dunyaba sanku neefle iyo noole arlada dul socdaa ma jiro ilaa hadduu jirase allaa foodda haya. Yacni qaahiruhaa wa maalikuhaa, ka mulkiye ee iska lee abuuray ee khasbaya wuxuu doono ku muquuninaya waa allihii abuuray ee wuxuu doono ku dirqiyaya marsiinaya. Maa min daabba, wax arlada dul socdoo nooli ima jiro ilaa hadduu jirase huwa rabbi aakhidun waa mid haya binaasiyatihaa fooddeeda. Maxaa foodda loo cabiray? Lianna man ukhida binaasiyatihi yakuunu fii gaayati dulli. Qofka foodda la hayaa dullinimo iyo khuduuc iyo hoggaansan halkii ugu dambaysuu ku jiraa, awr la hogaaminayo oo kale. Marka macnaha waxaa laga kinaayoonayaa sida noole iyo makhluuq kastaa gacanta alle ugu jiro ee ilaahay u mulkiyo una khasbayo ayaa laga tilmaamayaa ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Marka dee haddii aad baqdo ama aad nafta u yaabto ama dhibaato kastaa kula soo daristo, ilaaha aadamaha iyo uunka oo dhan mid walba foodiisa haya, dee rabbigaasun ka magan gal, ilah baa markaa kaa badbaadinaya. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraatin jid korkiibuu ku sugnaaday, jidkoo mustaqiimin toosan, ay cala alxaqi waalcadli. Falan yusallitakum calaya liannii cala alxaqi wa antum cala albaatil. Sida mukhtasarkuwa uu tafsiirka ku tilmaamayo, macnaha Rabbigay jid toosan buu ku sugan yahay, xaqii iyo cadaaladii buu ku sugan yahay rabbi, oo cidna ma dulmiyo. Marka idinka igu kiin sallidi maayo rabbi ee isagaa igaga kiin filaan, waayo anuu xaqii alle u soo dejiyaan ku suganahay, idinna baatil iyo been baa ku sugantihi. Fain tawallow ay fain tatawallow, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn. Fain tawallow ay fain tatawallow, haddii aad jeedsataan oo laydinku taag waayo toosnaan, faqad ablaqtukum, alla ilaahay dhab ahaan baan idiin soo gaadhsiiyey maakii ursiltu laygu soo diray bihi maaga ilaykum ee idinka xaggiina layla soo diray, wixii layla soo diray layigu soo kiin dhiibay idinka, alla ilaahay waa idin soo gaadhsiiyey oo kama gaabin. Wayastakhlifu waxa uu ku bedelanayaana Rabbii Rabbigay idinka wuxuu idinku bedelanayaa qawmaa qolo, qoladaasoo hayrakum aan idinka ahayn. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Qolo kaluu idinku bedelanayaa oo wixii loo igmada ilaalina soon dayacayna daryeelaysa. Walaa taduruunahu, idinkuna ilaahay ku dhibi maysaan shay a waxba, shirkiga iyo gaalnimada aad galaysaan ilahay waxba kaga qaadi maysaan.
Waayo ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shay wax walba xafiidun waa kii ilaalinaya. Walamaa jaaa amrunaa, markii arrinkaygu uu yimid, arrinkii halaagga qowmu Huud ree Caad la halaagaya markuu yimid, najaynaa waxaanu badbaadinay Huuda, Nebi Huud ayaanu badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, Huud la jirkiisa rumeeyey ayaanu badbaadinay, biraxma, naxariis sababteed baananu ku badbaadinay, raxmadaasoo minaa annaga xaggeega ka ahaatay. Wanajaynaahum waanu badbaadinay Huud iyo intii rumaysayba min cadaabin, cadaab baanu ka badbaadinay, cadaabka oo khaliidin adag ayaanu ka badbaadinay, oo kii adduunye iyo kii aakhiraba ah. Wa tilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim. Allah wuxuu yidhi wa tilka taas lagu soo tilmaamay. Marka alishaara ay tilka alaathaaru aathaaru caadin, macnaha raadadkaas iyo aathaartaasi waa raadadkii ree Caad. Ama wa tilka taa qisadeeda lagaaga soo warramay caadun waa ree Caad, Caad weeyi. Jaxaduu waa dafireenoo waa diideen ama waa ka gaaloobeen biaayaati rabbihim. Had iyo jeer labadan ficil ee kafara iyo jaxada midba ka kalaa macnihiisa la dhansiiyaa oo waa laysku bedelaa ama way ismaxal degaano, midba ka kale meeshiisa ayuu galaa, markaasaa macnihii ka kale laga macneeya. Jaxada iyadu toos bay mansuubka u gaadhaa oo waa sida xaraf jaar uma baahna, oo jaxada kadaa baa la ydhaah. Kafarana iyadu binafsihaa uma gaadha mansuubkee, ba bay ku tallowdaa oo kafara bihi baa la ydhaha, kafarahu lama ydhaah. Marka markaad aragta jaxada oo ba lagu tallaabinayo waa bitadmiini macnaa kafara ayaa la dhansiiyo, jaxaduu biaayaati rabbihim ay kafaruu biaayaati rabbihim. Sidoo kale kafaruu oo toos loo tallaabinayo kolkaad aragtana waa aayaddan soo socotabe kafaruu rabbahum, waxaa la dhansiiyey waa calaa tadmiini macnaa jaxada oo ay jaxaduu rabbahum. Waayo midna waa ficil toos u tallaabayo biduuni waasida, midna ba buu ku tallaabaya. Marka midba ka kale macnihiisa kolka la dhansiiyo wuxuu ku tallaabayo ku tallaabaya, hadduu biduuni waasida ahaana sidiisuu mansuubka u gaadhaya. Marka Allah waxau ihi wa tilka taa lagaaga soo warramay caadun waa Caad, nimankii qowmu Caad ee ree Caad. Jaxaduu ay kafaruu waa ka gaaloobeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa waa ka gaaloobeen, oo kol haddii ba lagu tallaabiyo waa bimacnaa kafara. Wa casow waa caasiyeen rusulahu, Ilaahay rusushiisiina ree Caad waa caasiyeen. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa jumica lianna man casaa rasuulan casaa jamiica arusul liishtiraakihim fii Asli maa jaauu bihi wa huwa tawxiid. Waxaa loo jamciyey rusulahu oo loo odhan waaye rasuulahu, ilayn Huudunbay beeniyeen oo Nebi Huudunbaa loo diray, haddana sidii wax ambiyo badan loo diray baa la yidhi wacasow rusulahu. Wuxuu yidhi waayo cidda hal rasuul beenisaa waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan cid beenisay, waayo ambiyadu dhammaantood waxay ka midaysnaayeen towxiidka oy ummadda ugu baaqayeen. Oo Suuratulacraaf waynakii ku soo maray ambiyo kala duduwan oo mid walba ku soo halqabsanayo yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Marka towxiidka waa ka sinaayena kumay kala soocnayn. Idan hal rasuul qofka beeniyaa ama qoomka beeniyaa wuxuu ka dhigan yahay rususha dhammaantood mid beeniyey, waayo waxay ku midaysnaayeen oo towxiidkii ah ayuu beeniyey oo aanu rumayn. Watabacuu waxaanay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kibir badan oo qasbid badan dhammaantii amarkiisay raaceen, kaasoo caniidin ay mucaanidin, cariigsi iyo canaad badan oo xaqa ku madax adag. Yacnii mid kibir badan oo qasbid badan oo haddana mucaanid oo madax adag dhammaantii taladiisay raaceen. Wa utbicuu waxaa lagu raaciyey fii haadihi tani dhexdeeda addunyaa ee adduunyada ah lacnatan, nacdal oo naxariista Rabbi in laga durkiyo ah ayaa lagu raaciyey, oo dadka iyo khalqiga Ilaahay baa nacdalaya. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana lacnad baa la raaciyey oo waxaa lagu nacdalayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, khalaa'iqda oo dhan hortooda iyadoo la wada arkayo oo khalaa'iqdoo dhammi goobjoogtaa halkaa lagu nacdalaya oo naxariista Rabbi lagaga durkinaya. Alaa hooyaay oo baraaruga, ina caadan ree Caad kafaruu rabbahum ay jaxaduu rabbahum, Rabbigood waxa weeyaan waa dafireen oo waa diideen oo waa ka hor yimaadeen. Kol hadday toos u tallowday macnaa jaxado ka macnee waa tadmiin. Alaa hooyaay bucdan Ay abcad allaahu, Ilaahay ha fogeeyo, bucdan fogaan, licaadin ree Caad alla ha fogeeyo, Caadkii qowmi Huudin, Nebi Huud qoomkiisa ahaa. Nimankii ree Caad ee qowmu Huud ahaa alla ha fogeeyo fogaan, waa buu fogeeyey Rabbi kol haddii dee la cadaabay oo la ciqaabay. Wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa, ay wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Hamuuda ree Hamuudna akhaahum walaalkood Saalixa, Nebi Saalix ahaa. Qoladanna waxaa la yidhaha Caadun ithaaniya, Caaddii labaad ree Hamuud ee Nebi Saalix loo diray. Qoladaa horena Caadun iluulaa oo Nebi Huud loo diray. Labadooda qolaba waa niman awood iyo dharar iyo dhumucba Ilaahay uu siiyey, laakiin dee awoodduu Alla siiyey kolkay ku kibreen ee ku gaaloobeen waxba umay tarin, ee ifkana waa lagu cadaabay, aakhirana mid ka daran ayaa ku haleelay. Wa ilaa Hamuuda wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Hamuuda ree Hamuud akhaahum walaalkood baanu u diray Saalixa ee Nebi Saalix ahaa. Qaala wuxuu Nebi Saalix yidhi: yaa qowmi, reetolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud xaq lagu caabudo oo hayruhu aan Alla ahayni idinma sugna e Ilaahay keligii caabuda oo cid kale cibaadada ha la wadaajinina. Huwa Rabbi ansha'akum isagaa idinka abuuray, min alardi arlada xaggeeda Rabbi isagaa idinka abuuray, oo wastacmarakum idinku camiray, fiihaa arlada dhexdeeda, ay jacalakum cumaaran fiiha idinka yeelay kuwo arlada iyo dhulkii degaya oo camiraya. Ee fastakfiruuhu, Ilaahay ka dembi dhaaf dalbada, humma tuubuu dabeed u soo noqda, ilayhi alle xaggiisa u soo noqda. Oo waa atakhliyatu huma taxliya, oo marka hore qurunka iyo xumaha macaasida inuu Alla idinka dhaafo weydiista, dembiga iyo oo gaalnima u weyntahay marka laydinka maydhana u soo noqdo daacad iyo wanaagga dee sameeya. Ina Rabbii Rabbigay qariibun, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo u soo noqda, waayo ina Rabbii Rabbigay qariibun waa mid u dhow addoommadiisa mu'miniinta, waa qurbi khaas ah, waa qurbi khaas ahoo inuu addoommadiisa Ilaahay ugu dhow yahay xagga aqbalaadda iyo ajiibidda. Ee qurbigii caamka ahaye bimacna alcilmi walixaata dee taasi wax gaara cidna cid kale kagama duwanee, gaal iyo islaamba taa waa u dhowey. Laakiin qurbigani waa qurbi khaas oo xagga ijaabada iyo aqbalidda Ilaahay waa idiin dhow yahay barya. Ina Rabbii Rabbigay qariibun waa mid addoommadiisa u dhow. Waxay la mid tahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waa qurbu lijaaba walqabuul, waa qurbi khaasa liwliyaa'ihi wa cibaadihi almu'miniin. Waayo ina Rabbii Rabbigay qariibun waa mid addoommadiisa u dhow, aqbalaya oo ajiibaya baryadooda, mujiibun waana mid aqbalaya, waa mid ducadooda ajiibaya una dhow oo nasri iyo waxa weeyaan caawimo iyo aqbalaadba ugu dhow. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta dhab ahaan waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwa, mid la rajeeyaad ahayd. Macnaha waxay u jeedaan waxaabanu rajaynanay Saalixow nin waxa weeyaan madax noo noqdo oo talaqabeenahoo dadka arrimahooda masiirigaa wax laga weydiiye, matanaad la timid. Caqli xumadooda waxay yasayaan oo xaqirayaan towxiidka uu tilmaamayo, oo waxay leeyihiin intaa waabanu kaalahan weyne. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwa, mid la rajeeyaad ahay, madax inaad noo noqonaysaa baanu rajo ka qabnay. Qabla haadaa kani hortii, ay qabla an taquula maa qulta, yacni waxaanaad tidhi oo towxiidkaad noogu baaqayso intaanad odhan horteed nin loo hawan yaho oonu uba rajaynayno inuu annakaba madax noo noqdaad ahay, ee matanaad la timid, tanba looma taagnayne. Atanhaanaa, ma waxaad noo diidaysaa Saalixo? Waa yaabe, isagii bay weydiinayaan litacajub. Atanhaanaa, ma waxaad noo diidaysaa an nacbuda inaanu caabudno maa yacbudu waxay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashayo? Ma aabbayaashayo waxay caabudi jireen baad noo diidaysaa inaanu caabudno? Wa innanaa annagu Saalixow la fii shakin, shaki dhexdii baanu ku sugannahay, oo mimaa kii baanu shaki kaga sugannahay tadcuuna aada noogu yeedhasa ileyhi xaggiisa oo towxiidka ah, shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi rayb, shaki kale kugu sii ridaya. Macnaha waa xeel dheeraansho, shaki shaki ku dhex jira. Waxaanu kaga sugannahay shaki shaki kale kugu sii ridaya. Marka waa uun waxay ku mubaalaqoodeen uun heerkay ka taagan yihiin Dareenkay ka qabaan iyo shakiga. Min fawaa'id alaayaat, min wasaa'il almushrikiina fi tanfiiri min alrusuli alitihaamu bikhifati alcaqli waaljunuun. Wasaa-isha iyo dariiqooyinkay mushrikiinta iyo gaaladu u adeegsato si ay dadka uga didiyaan rususha uu Rabbi u soo diray waxaa ka mid ahaa inay ku tuhmaan maangaabnimo iyo caqli xumo iyo waali, oo yidhaahdaan waa waalan yahay, maskax iyo caqli ma leh. Marka waa dariiqii ambiyada iyo rususha. Dadka wanaagsan ee ducaadda iyo culimada haddii caqli xumo lagu tuhmo ama la yidhaahda matanaad la timid, waaba nukuuhan weyneyne, matu ka weyn baa jirta tawxiidkoo lala yimaado. Waa dariiqadii gaalada, qofka nooc yacni xaqiraad iyo bahdilaad in looga dhigo wixii ugu sharafta iyo qiimaha badnaa oo dadka in diinta iyo tawxiidka loogu baaqa ah. Dacfu lmushrikiina fii kaydihim wa cidaa'ihim fahum khaadicuuna lilahi maqhuuruuna taxta amrihi wa sultaanih. Waxaa la tilmaamay oo fawaa'idka aayaadka ka mid ah taagdarrada waxa weeyaan gaaladu ay ku taag daran yihiin shirqoolka iyo dhagartay u dhigayaan diinta iyo ehelkeeda, waayo waxay u hoggaansan yihiin oy ku khasban yihiin Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisa. Oo macnaha hadday sharcigii Rabbi diideen oo ka hor yimaadeen, qadarkiisa ma diidi karaan. Macnaha waxay ku khasban yihiin wuxuu doono Ilaahay inuu u xukumo, ku muquuniyo, u qadaro. Oo dee waxa weeyaan noloshooda iyo dhimashadooda iyo caafimaadkooda iyo cudurkooda iyo waxyaabaha masaa'ib iyo mixan la kulmaya gacantooda kuma jiro, qadarka iyo awoodda Alluu ku jira. Marka macnaha waxaa la tilmaamayaa gaalku hadduu sharcigii Ilaahay ka hoos baxay oo amarka iyo nahyiga Rabbi aanu u hoggaansamayn, u hoggaansanayn, waxaanu ka hoos bixi karayn maamulka iyo xukumka Alleh iyo hadba Rabbi wuxuu u qadaro. Ilaah baa meeshuu doono marinaya. Adilat rububiyati min alkhalqi walinshaai muqtadiyatu litawxiidi aluluuhiyati wa tarki maa siwa Allah. Adilada rubuubiyada, rabbinimada ee abuurista iyo arsaaqidda, inuu Rabbi yahay ka wax arsaaqaya ee abuuray ee ku maamulaya, adilada rubuubiyada ee gaaladuna ay qirsanaayeen kolka la weydiiyo, walain sa'altahum man khalaqa samaawaati waalardi layaquulunna Allah. Adiladaa rabbinimada iyo rubuubiyadu waxay keensanayaan in la qiro towxiidkii uluuhiyadana oo wixii ka soo hadhay laga tagoon Ilaahay lagu lamaanayn. Macnaha inaad qirto Ilaahay keligii inuu ku abuurayo, ku arsaaqayo, ku maamulayo, waxay kugu khasbaysaa haddaad dee caqli fayow leedahood wax ka fekeraysood u fiirsanayso, Ilaaha keligii ku abuuree ku arsaaqayaa isagu keligii inuu cibaadadaadana leeyahay oo cid kale in lala wadaajiya ay mamnuuc tahay. Kolba hadduu isagu yahay ka ku abuuray kuna arsaaqaya, dee maxaad khayrkii u caabudaysaa? Soo gardarro ma aha? Isagaa ku abuuray, keligii caabud oo cid kale ha la wadaajinin. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min Rabbii wa aataanii minhu raxmatan faman yansurunii. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayina. Weli qisadii baa socota Nebi Saalix iyo qoomkiisii reer Thamuud. Marka qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix, yaa qowmi, qoomkaygiiow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddii aan ahaaday calaa bayina, xujo cad mid ku dul sugan, xujada oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Bal haddaan xujo cad ku dul sugan ahoo Rabbigay ka timid bal ka warrama oo daliil Cadan haysto, oo wa aataanii uu ii siiyey Rabbigay minhu xaggiisa uu iga siiyey raxmatan, naxariisna uu ii siiyey, waa nebinimada eh, bal hadda ka warrama. Faman yansurunii, yaa iiga hiilinaya, min Allaahi, min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga celinaya oo iiga gargaaraya, in casaytu, haddaan caasiyo Alleh, bal yaa iiga celinaya cadaabkiisa. Famaa tasiiduunanii, iima kordhinaysaan haddaan idin yeelo, hayra takhsiirin, khasaarayn iyo dhib waxaan ahay inii kordhin maysaan. Macnaha waxaad ii horseedaan waa uun khasaare haddaan idin yeelo, idinse yeeli maayo. Culimmadu waxay yidhahdeen altacbiiru bixarfi shaki had iyo jeer inta shardiga ah waxaa lagu xidhaa waxa mashkuuga ah. Marka iyadoo dee la hubo yaqiin tahay annahu calaa bayina, haddana xarafkii shakiga in lagu xidhay in kuntu waa biictibaari xaali lmukhaatabiina. Waxaa la yidhaha waa min baabi irkhaa'i alcanaani lilkhasmi. Qofka khasmiga ama cadowga ama gaalka hogaanka loo yar sii deynaya, loo seeto dheeraynaya, oo la leeyahay bal kaba soo qaado, oo adigan adigu shakisana calaa xaddi zacmig, kaba soo qaado, bal ka waran haddaan anigu saxahay oon xujo ku suganahay, yaa Alle iga celinaya? Ma waxaan khasaarahayn baa iisoo kordhinaysaa? Marka waa min baabi irkhaa'i alcanaan ee ma aha in laga shakisan yahay oo uu leeyahay bal ka warrama haddaan ku suganahay. Waa uu hubaa annahu calaa bayina.
Laakiin iyaga ayaa waxoogaa hoggaanka loo sii yardaynayaa si waxa weeyaan doodda iyo xujada loogu oogo oo la leeyahay bal ka warrama. Wayaa qawmi, waana asaaliibta dee khasmiga qofka marka lala doodayo loo adeegsan karo, in adigoo xaqii hubo ku taagan haddana aad tidhaahdo bal ka warran labadeenna keenna xaqa ku sugan haddaan aniguba ahay maxaa ka dhalan kara? Marka adoon jasmin oo odhan anaa ku sugan, inaad tidhahdo haddaan ku suganahay, waana la hubaa dee inaad ku sugan tahay. Wayaa qawmi haadihi naaqat llaahi lakum aaya. Wuxuu yidhi wayaa qawmi, qoomkaygiiyow, haadihi tani naaqatullah, ilaahay hashiisii weeyi. Hal walba allaa leh oo mid cid kale leedahay ma jirto, mid walba rabbaa abuuraye. Idaafadu waa min baabi tashriif ka beyt illaah, sharafta ay leedahay halaha kale ama geela kale dheer tahay, ilan waa hal mucjizaa oo geela kale lama sinna. Waxau yidhi markaa qoomkaygiiyow haadihi tani naaqatullah, ila iyagaa ku xujeeye oo yidhi haddaad rasuul tahay dhagaxaa sallaxa aanu arkayna halka soo saar lamaanoonu caanaheeda cabno. Tii baa ilaahay u rumeeyey, laakiin dee waa niman meel kale looga yeedhayo, dad hanuun lala damcay maahee, tii lafteedii bay haddana ka hor imanayaan oo ay beeninayaan, dee cadaab baa ku soo degaya. Marka wuxuu yidhi haadihi tani naaqatullah, ilaahay hashiisii weeyi, oo lakum idinka idiin sugnaatay, aayatan xaal ay tahay mucjizo iyo calaamad cad oo tilmaamaysa dee rasuulnimadaydu inay run tahay iyo awoodda alleh, calaa sidqi nubuwati wa qudrati alqaadir ama wa qudrati illaah. Ee fadaruuha, iskaga taga hashan oo iska daaya, ta'kul ha daaqdee fii ardi illaah, dhulka ilaahay iska daaqdee daaya, wa tashrab min maai illaah, biyaha ilaahayna ceelka ha ka cabtee daaye. Oo waxaa la yidhi waa min baabi aliktifaa, mithla saraabiila taqiikum alxara ay walbarda, oo labadii jumlo midkood baa lagaga kaaftoomay ta kale tan la sheegay madkuurkaana daalli u ah. Markaa dhulka ha daaqdo biyahana ha cabto ayaa meesha ku qadaran min baab aliktifaa. Walaa tamasuuha, hana ku taabanina hashani bisuu, wax xumaana hashani ha ku taabanina, oo faya'khudakum dabeeduu idin qabto cadaabun, cadaabuu idin qabto, cadaabkaasoo qariibun dhow oo aan dheerayn uu idin qabto. Halkii in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu ee aan lahaa tankiirku waa litacmiim, cafwan, tanaa litacmiim ah. Waxaa la leeyahay ayi nooc min anwaaci aladaa hashaa hawla dhowaanina, iska ilaaliyo, iska jira hashaa, ayi nooc anwaacda dhibaatooyinka ah midna xaggeeda hawla kicina. Markaa ta tacmiimkii waa tan. Taa kale laakiin iyagu waxay u jeedeenuun aalihadayadii baa kolkaad afka ka dhigi weyday ku dardarayoo xumaan bay kugu asiibeen, macnaha waad yacni qof dee waalanoon miyir qabinoo la derderay baa tahay baa muraadkoodu ahaa. Waxaashaa min dalik, taanan rasuulku waa ka nasahan yaho, wax dhiboo ay aaliha u sababtay ama ay ku samaysay asnaamtoodu ma jiro, oo waxay qaban karaan baabay jirin asnaamta. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina hashan ilaahay bisuu xumaan, ay biayi nowcin min anwaaci aladaa, waa caam tankiirku, yacnii noocuun anwaacda dhibaatada ka mida midna ha ku samayninoo xaggeeda hawla kicina. Oo faya'khudakum waa jawaabu nahyi, oo faya'khudakum kolkaa uu idin qabto haddaad xumaan ku taabataan, cadaabun cadaabuu idin qabto, cadaabkaasoo qariibun dhow oo aan idinka dheeray. Hooya iska ilaaliya hashaa dhibaataha ku taabanina si aan cadaab dhow idinku dhicin. Dee loo taag heli maaye facaqaruuhaa, dabeed waa boqon gooyeen hashii oo way gowraceen ama way boqna gooyeen. Ninkii Qudaar ibnu Saalif oo dee ka mid ahaa iyaga ayaa isagu la mubaasharooday ficilka oo gowracay ama dilay. Waxa caam ahaan loogu nisbeeyey dee raalli bay ka ahaayeenoo sacabkay u tumayeenoo waa ku heshiiyeen, waraadi bilficli ka faacili. Sidaasaa qoomkii oo dhan facaqaruuhaa wain kaana alcaaqiru waaxidan, laakiin waa biridaahum, dee raalli bay ka ahaayeen. Facaqaruuha, hashii way boqna gooyeen oo waa gowraceen. Faqaala dabeed markaa Nebi Saalix wuxuu ku yidhi tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiinna ku raaxaysta, alaaata ayaamin. Jamalku wuxuu odhanayaa ama fii daarikum waxaa looga jeedaa fii bilaadikum caam ahaan, beledkiina iyo degaankiinan iyo magaaladiina aad degantihiin isaga raaxaysta. Ama muraadku waa bimacna almaskan, nin walowba 3 cisho gurigaaga isaga raaxayso, kadib waad halaagsamaysaa oo dee cadaab baa idinku soo degaye. Fa qaala wuxuu ku yidhi Nabi Saalix tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, gurigiinna iyo beradiinna ku raaxaysta, ama degaankiinna iyo beledkiinna, labadaba waa lagu macneeyey. Alaaata ayaamin, maalmo saddexa iska raaxaysta, dabeed halaag baa idiin iman baa meesha ku qadaran oo yuhlikukum allahu bacda dalik, intaa dabeed rabbi waa idin halaagayaa.
Daalika arrinkaa la soo sheegay madkuurkaas oo 3 maalmood dabadeed inaad halaagsamaysaan ihi, wacdun waa ballan, ballantaasoo hayru makduubin mid lagu been sheegayo hayrkeeda, ay fiihi wacdiga u soo qadar, fiihi ay fi lwacdi, yacni taasi waa ballan aan lagu been sheegayn oo la xaqiijinayo. Falamaa jaaa amrunaa, arrinkaygii halaagu markuu yimid, najaynaa waxaan badbaadinay Saalixa, Nebi Saalix ayaanu badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa rumeeyey, biraxmatin bisababi raxma, raxmad sababteed baanu ku badbaadinay, raxmaddaasoo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, maalinkaa cadaabku ku habsaday dulligeediina waa ka badbaadinay. Waayo ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbiga alqawiyu waa ka xoog iyo awoodda weyn, alcasiizu waa ka haalibka ah ee cid walba isagu muquuniye ka adag, alghaalibu aladii laa yuglab. Wa akhada waxaa qabtay aladiina wixii dalamuu dulmiga falay assayxatu, qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu dabeed waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdoodii ama degaankooda dhexdiisii waxay noqdeen jaasimiin, kuwa jilbaha u daatay oo baktiyey, ay baarikiina cala arukabi mayitiin. Kaan lam yaqnaw, ay kaannahum waxaabad moodaa iyaga lam yaqnow inaanay kuba nagaaninba fiihaa guryahoodii iyo degaanadoodii dhexdooda inaanay kuba nagaanba. Macnaha sida loo burburiyee loo baabi'iyeen waxba uga baaqi noqon, meel dedeganaaba uma muuqdo, waayo wixiiba waa la tirtiray. Alaa hooyaay, ina Hamuuda reer Hamuud kafaruu rabbahum ay jaxaduu rabbahum, Rabbigood waa dafireen oo diinkiisiina waa diideen. Alaa hooyaay, abcad allaahu bucdaa, Ilaahay fogaansha ha fogeeyo, lihamuuda reer Hamuud alla ha fogeeyo. Walaqad jaaءat rusulunaa Ibraahiima bilbushraa, wallaahi laqad jaaءad way timid rusulunaa rusushayadii aanu soo diray waa malaa'igtiiya waa yimaadeen oo Ibraahiima Nebi Ibraahim bay u yimaadeen oo bilbushraa bushaaradii bay ula yimaadeen. Qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igtii Ibraahiim salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, Ibraahiimow waa ku salaamaynaa. Qaala wuxuu ku yidhi Ibraahiim salaamun ay salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, anna waan idinka qaaday. Famaa labitha maba nagaanin Ibraahiim an jaaa min an jaaa inuu la yimid kama nagaane, markiiba waa ku dhaqaaqay. Famaa labitha kama buu nagaan Ibraahim an jaaa min an jaaa inuu la yimid kama nagaan bicijlin dibi, dibigaasoo xaniidin la solay oo dab lagu soo dubay, biyaba aan lagu karin. Macnaha markiiba wuu dhaqaaqay. Waa dee martisooryada sida lagu yaqaan, haddaad iska hor fadhidun martidii ood caawo dhan u sheekayso ama aad tidhaahda neef ma idiin soo qalaa, waxay ku odhan waxbaa noo soo qalina iska daa. Marka waxaa ka mid ah sharafulkaraama baa la yidhi qofka dayfka adoon waxba weydiin intaad dusto inaad wax cajiibun soo hordhigto sidaa Nebi Ibraahim. Laakiin waxaan ma idiin keenaa nooc yaro bakhaylnimaa ka muuqata. Qaaluu salaaman qaala salaamun, malaa'igtu waxay ku salaameen jumla ficliya oo nusallimu calayka salaaman, isna wuxuu ku jawaabay jumla ismiya salaamun calaykum. Waxaa la yidhi wuxuu sidaa u yeelay liyakuuna araddu axsana min alibtidaa, ila waxaa la yidhi faidaa xuyiitum waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Kolka salaan laydinku salaamo faxayuu biaxsana minha, tuka wanaagsan ku salaamo u celiya, aw rudduuha ama iyadii unu celiya. Marka inay jawaabtu axsan noqoto min alibtidaa ayaa dee fadli badan. Jumlada ismiyadiina waxay faa'iideysaa cala addawaami waathabaat, wax sugan oo daa'im oo joogto ah, iyadaa marka ka xoog badan oo ka sharaf badan min aljumla alficliya oo iyadu tajadud iyo xuduud tilmaamaysa. Marka inuu Nebi Ibraahim ku salaamay jumla ismiya ayaa ka wanaagsan salaantoodii hore aljumla alficliya. Marka jawaabtiisii waxay noqotay faxayuu biaxsana minha, tay ku salaameen tuka wanaagsan ayuu u celiyey. Salaantuna dee bilowga hore waa iska shay mustaxab oo sunno ah, laakiin in la radiyaa waa waajib, oo waxa weeyaan aada jawaabta u celiso marka lagu yidhaha assalaamu calaykum. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum.
Falamaa ra'aa markuu Ibraahim arkay aydiyahum gacmahoodii laa tasilu xaal aanay gaadhayn ilayhi, dibigii solayga ahaaba aanay soo gaadhayn oo waxba aanay cunayn, nakirahum ay ankarahum, wuu inkiro, u aqoonsaday. Wa awjasa waxaanu ka dareemay ama qarsaday minhum xaggoodii khiifa, cabsi ayuu qalbiga ku qarsaday ama ka dareemay. Oo wuxuu is yidhi malaha shar bay u socdaan, waayo caadatan qofka martida ah waxaa loo soo dhigay hadduu cuni waayo waxaa loo fahmi jiray annahu jaaa bishar laa bikhayr. Markaa wuu qoonsadoo dareen buu ka qaatay. Markay arkeen qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igtii laa takhaf, ha cabsoon Ibraahimow, waayo innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luut, Nebi Luut qoomkiisii baa naloo soo diroo nu halaaganaa. Ibraahim way sii mareenuun, laakiin Luudna way ku socdaan oo iyaga waa la soo halaagayaa qolada anshaxumada ku caanbaxday. Wa mra'atuhu Ibraahim haweenaydiisii Saara oon dhal lahayna qaa'ima, mid meesha taagan bay ahayd oo dee u adeegaysa oo u khidmaynaysa, waa ag taagnay. Fadaxikat dabeed waa qososhay Saari haweenaydii Nebi Ibraahim istibshaaran bihalaaki qowmi Luut, ilay niman edab daran oo dadka dhibay bay ahaayeene, iyadoo ku farxaysa halaaga qowmi Luud ee malaa'igtu u socoto ayaa ay qososhay. Fadaxikat waa qososhay markaa haweenaydii imra'atu Ibraahim ee Saara. Culimada qaarkood maxay yidhahdeen fadaxikat ay faxaadat, laakiin waa daciif. Sida saxiixa waa in qosolka sidiisii asalka ahayd lagu macneeyo. Wa mra'atuhu Nebi Ibraahim haweenaydiisuna qaa'ima mid taagan bay ahayd oo ag taagan. Fadaxikat dabeed waa qososhay istibshaaran bihalaaki qowmi Luut, iyadoo ku bushaaraysanayso ku faraxsan qoomkaa Nebi Luud ee la halaagaya edabdarrada ku caanbaxay. Fabasharnaaha dabeed waxaanu ugu bushaaraynay haweenaydii Nebi Ibraahim ee Saara biIsxaaqa, Nebi Isxaaq baanu ugu bushaaraynay inay dhali doonto lagu arsaaqayo. Wa min waraa'i Isxaaqa ay wa min bacdi Isxaaqa, Nebi Isxaaq dabadiina waxaanu ugu bushaaraynay Yacquuba, Yacquub inuu ka dambayn doono. Markaa Yacquub yaa dhali doona Isxaaq. Markaa Yacquub waa waladulwalad, ilmaheedii maahee waa ilmaheedu ka u dhalay oo ayey bay u noqonaysaa, Ibraahimna awowbuu u noqonayaa. Laakiin waxay yidhaahdeen taasi waxay tilmaamaysaa annahaa taciishu xataa taraah, inay gaadhayso noloshiisa, ilaa haddii kale bishaaro umay noqoteen hadday ka hormarayso. Laakiin ilaa Yacquubka uu Isxaaq dhali doono inay gaadhi doontay tilmaamaysaa bishaarada loogu bishaareeyey, ilaa qofku waxaanu gaadhiba doonin looguma bishaareeye. Min fawaa'id alaayaat cinaadu waistikbaaru lmushrikiina xaysu lam yu'minuu biaayati Saalixin calayhi asalaam, wahiya min acdami alaayaat. Waxaa fawaa'idka ka mid ah madaxadayga iyo kibirka mushrikiinta, waayo may rumayn mucjizadii Nebi Saalix ee iyagu ay ka dalbadeen, iyadoo mucjizaadka ugu waaweyn ahayd dhagax sallaxoo hortooda ka muuqda hal lamaani inay ka soo baxdo, haddana may rumayn. Istixbaabu tabshiiri lmu'mini bima huwa khayrun lah, waxaa la sunneeyo mustaxab ah in mu'minka loogu bushaareeyo waxa khayrka u ah. Fabasharnaaha biIsxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Mashruuciyatu salaami liman dakhala calaa gayrihi wa wujuubu radd. Waxaa kaloo ka mid ah in laynoo sharciyeeyey salaanta cidda cid kale u soo gashaa inay salaanta inay mashruuc tahay sunno ah. Jawaab celinta in salaanta laga jawaabaana ay waajib tahay. Wujuubu ikraami dayf, waajibnimada martida ku soo martida in la sharfo la karaamiya ay waajib tahay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah, wallahu aclam.